Kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Hargeysa ayaa 5-0 uga soo badisay kooxda Ciidanka Qaranka ee Gaashaan, sidaana ku hanatay koobkii Sonya Cup ee muddada 22-ka maalmood uga socday garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Shanta gool ee kooxda Wasaaradda Maaliyadda Hargeysa ku badisay waxaa uu kala dheliyey shanta ciyaartoy ee kale ah Cabdalla Cabo, Cabdirashiid Culisey, Jamaal Cabdilaahi, Bahdoon Maariyo iyo Maxamed Caaqilka. Markii ay soo dhammaatay ciyaartu, waxaa Malcab la hadlay guddoomiyaha kooxda Wasaaradda Maaliyadda Hargeysa, Kamaal Maxamed Yuusuf, waxaanuu yidhi:
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle. Farxaddayda ma soo koobi karayno. Maanta waxaan ku guulaysanay waxa weeyaan 15 sannadood final lagu kala badiyo 5-0 maanta la hayaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa, Ilaahay guushana siiyey. Macallimiinta kooxda, ciyaartoyda, madaxda wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, agaasima waaxidada, dhammaan waan mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqnaa taageerayaasha dibadda aadka nooga soo dhiirigelinayay, Xasan Alac, Yaxye Ina Xaliye, Khaalid Xaaji Muuse. Taageerayaasha meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaahay baa mahadle. Ciyaartoyda sharafta leh ee guusha soo hoyana waan u mahadnaqanaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Saleebaan Cali Koore, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda iyo sarkaal ciidanka qaranka ah oo gunaanadka tartanka Soyan Cup dhankooda ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Kooxda Wasaaradda Maaliyadda oo ku guulaysatay koobkan iyo ciyaartan aynu meesha isugu nimid, oo ay ka muuqato inay si fog uga badiyeen kooxda milatariga, oo aanan jeclayn in laga badiyo maadaama aan hore uga tirsanaa jirin, laakiin waxaynu qiraynaa inay ciyaar tahay. Waxaan leeyahay guushu waa soo socotaa, iyagana ha niyad jabinina. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa si ballaadhan kooxda dhallinyarada ee Sonyo, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo agaasimaheeda. Waxaana ilaawi karin ciidanka biliiska oo amniga si fiican u sugay iyo si sharaf iyo karaama ku jirto. Iyagana guul baan u rajaynayaa.
Marka xigta waxaan bogaadinayaa oo ammaanayaa ciddii soo qabanqaabisay tartankan oo ah dalada dhalinyarada ee Sooniyo. Intaa ka bacdi waxaan ammaanayaa oo aan bogaadinayaa iyagana dhammaan kooxihii heerka koowaad ee ka qayb galay tartankan intii uu socday ee muddadaa dadaalayay, ee dhammaantood go'aankoodu ahaa inay koobka qaadaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii. Weliba waxaanu qiraynaa inaanaan, haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda, mudnaantii ay ahayd aanaan siinin runtii inta badan, oo aanu ku mashquulsannahay shaqooyinka kale ee howladda u igma, dowladda wasaaradda u igma tahay. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama annagoo aan weli ahmiyad weyn siinin halka ay soo gaadheen, runtii inaanu siin doono ahmiyad aad u ballaaran oo runtii ah ta ay leeyihiin ee ay mudan yihiin. Waan idin mahadnaqayaa, waan idinku bogaadinayaa.
Maaliyadda oo aad ula timi ciyaar muuqata muuqata 100%.
Xidigii tartanka Soyan Cup waxaa la guddoonsiiyey Caadil Good. Dhexdii ugu fiicneyd tartanka waxaa la guddoonsiiyey Cabdikariin Guji oo ka wada tirsanaa kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, halka gooldhaliyihii tartanka la guddoonsiiyey Bahdoon Mario. Goolhayihii ugu fiicnaa tartanka waxaa la guddoonsiiyey Shaafici Cabdi Xiis. Baaldifaacii ugu fiicnaa tartanka waxaa la guddoonsiiyey Mawliid Oday. Macalinkii ugu fiicnaa tartanka Sonya Cup waa Macalin Axmed Maxamed Iidaan oo la guddoonsiiyey, oo kooxda Wasaaradda Maaliyadda Hargeysa ka wada tirsan. Tartanka Sonya Cup ayaa u dhexeeyey 12 kooxood oo heerka koowaad oo 10 kooxood magaalada Hargeysa ka dhisan yihiin, halka labada kooxood ee kalena ay ka kala socdeen magaalooyinka Berbera iyo Boorama. Hambaliyo kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Hargeysa oo ku guuleysatay koobkii Sonya Cup ee Hargeysa Stadium muddada 22-ka maalmood uga socday 12-ka kooxood ee heerka koowaad. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.